أيها المصطفى من خواص وعام،
الصلاة على مصطفى وسلام.
منك عدر وعود ومسك الختام،
الصلاة على مصطفى وسلام.
منك عدر وعود ومسك الختام،
الصلاة على مصطفى وسلام.
يبتغي يوسف منك حسن المقام،
الصلاة على مصطفى وسلام.
من راك نجا من مهول القيام.
Xaflad lagu maamuusayay qaar ka mid ah ardayda Madarasatul Mustafa oo gabagabeeyeen kitaabo iyo munaasabadda dhalashada Nabigeena naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee ayaa lagu qabtay fadhiga madarasada oo ah xaafadda Ceel Wardheere ee degmada Daynile. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay culimooyin, odayaal, macallimiin, ardayda iyo maamulka madarasada. Xafladda ayaa waxaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo salliga suubanaha.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
يا رحمة الأنام يا نبي الله، ويا نيل المرام يا رسول الله، كل النعيم فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
يا من رد لله يا نبي الله، ومبغض لله يا رسول الله، فالجود كل فيك يا حبيب الله.
من صلى عليه 10 مرات فصلى 100 عليه المنان.
اللهم صل عليه وسلم
عدد ما كان ومما يكون. من صلى عليه 100 مرات فصلى عليه 1000 مع غفران.
اللهم صل عليه وسلم عدد ما كان ومما يكون.
من صلى عليه 1000 مع آله حرم عليه من حر النيران.
Qaybihii dhexe ee munaasabadda oo ardayda su'aalo si toos ah loo weydiiyay ayaa kaga warceliyeen si aan gambasho lahayn. Sidoo kale qaar ka mid ah gabdhihii halkaas wax ka bartay ayaa ku subciyey qaar ka mid ah kitaabadii ay halkaas ka barteen sida Jazariyaha, Tuxfaha iyo kitaabo kale.
Waxaan weydiinaynaa baab muhima oo abwaabta tajwiid ka mid ah, baabkaas oo lagu magacaabo axkaamu nuun saakina wa tanwiin, in ay sharaxdo idhaarka luqatan wasilaaxan, xuruuftiisana ay noo sheegto, iyo ikhfaha luqatan wasilaaxan iyo xuruuftiisa inta ay tahay inay sheegto. Labadaas su-aalood is saaran ayaan rabaa in ka jawaab.
الإظهار لغة البيان والوضوح، واصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة. وحروفه الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء. جمعها بعضهم في أوائل هذه الكلمات أخيها كعلما حازه غير خاسر. الإخفاء لغة الستر، واصطلاحا نطق الحرف بصفة بين الإظهار والإدغام عار عن التشديد مع بقاء الغنة في الحرف الأول. وحروفه أوائل هذه الكلمات: سف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
Su-aalihii la weydiiyey si sax ayagu jawaabtay. Waa waxbarashadeeda iyo sida ay wax u baratay iyo arrintaas ka tarjumaya. Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxa weeye, waxaa laga rabaa madka inaad tacriifiso luqatan wasilaaxan. Madka tacriifi luqatan wasilaaxan.
بسم الله الرحمن الرحيم. جواب: المد في اللغة الزيادة، واصطلاحا إطالة الصوت بحرف من حروف المد.
Madka la yidhaha madul ciwad tacriifkiisa sheeg.
جواب: مد العوض هو مد في حالة الوقف على التنوين النصب فقط.
Si fiican uga jawaabtay, jawaabteedu sax waaye. Sundus Cabdul iyaduna waxay kamid tahay gabdhaha madrasada wax ka barta oo axkaamta tajwiidka bartay. Marka su'aalo muhim aan weydiinaynaa, weliba baab muhim ayaan ka weydiinaynaa. Baabka oo waxa laga weydiin waxa weeye makhaarij alxuruuf, inaad noo sharaxdo adoo soo gaabinaya qayb ka mid ah oo waqtigu noogu gaaban darteed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Baabu maqaarijil xuruufi, xuruufta maqaarijkeeda. Maqaarijul xuruuf, xuruufta maqaarijkeeda, 17, 17 weeye. Calal qowl, qowlka haddaan ku soconna, alladii qowlkaasoo yakhtaara uu doortay huwa qowlkii man ikhtabara, qofkii tajriibeeya, oo ah Imaamul Jasariya iyo Khaliil Ibnu Axmed. Wa 16, 16 weeye maqaarijul xuruuftii calaa qowli Siibawey, Siibawey qowlkiisa haddaan ku soconno oo biisqaadi xuruuful joof uu riday. Wa 14, 14 weeye maqaarijul xuruufkii calaa qowli Yaxya ibnu Farra haddaan ku soconno oo biisqaadi xuruufi daalika xuruuful joof waasna uu riday. Wajacala wuxuu ka yeelay maqraja laam, maqraja nuun, nuunta maqrajkeeda, iyo walaam iyo waraa maqraja waaxidan ayuu ka yeelay Yaxya ibnu Faraa. Waxasruhaa soo koobideeda culummada ay soo koobeen fii maa shayga dukuri lasoo sheegay taqriiban waa soo dhoweyn. Wailaa haddii kalena falikulli xarfin, xaraf kaste, maqraja maqraj ayuu ahaaday. Lijoof, joofka waxaa u sugnaaday alifun, alif ayaa u sugnaatay, wa ukhtahaa alifta walaalaheeda, wa ukhtahaa alifta walaalaheeda, wahiya kuwaasna xuruufulmadi weeye. Tantihii way ku dhammaanaysaa lil hawaa, hawada ayay ku dhammaanaysaa.
Nasra iyaduna waxay kamid tahay gabdhaha meesha wax ka barta. Waxaan weydiinaynaa baab abwaabta tajwiid ka mid ah oo muhim ah, waxa weeye baabu sifaat alxuruuf, inay iyaduna wax nooga sheegto iyadoo noo soo gaabinaysa sifaadka inay inta ay yihiin sheegto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب صفات الحروف. صفاتها xuruufta sifadeeda jahrun jahri weeye, wariqun riqaawo weeye, mustafilun istifaal weeye,
munfatixun infitaax weeye,
madadun ismaad weeye. Waqulku qol adida kuwaas didooda. Mahmuusuhaa xuruufta kuweeda neefta leh fii lafti laftikan dhexdiisa ayaa lagu faxasahu shaqsun sakad ah. Shadiiduhaa xuruufta kuweeda adag fii lafti laftikan dhexdiisa ayaa lagu koobo oo ajid qadiim bakad ah. Wa bayna riqwi riqaawo iyo washidadi shido kaa-inun dhexdooda waxaa ahaaday lin Cumar wa xuruufu lin Cumar. Wa sabca culuwin toddobadii sareysay xasar waxaa lagu koobay qusa daqdin qid. Safiiruhaa xuruufta kuweeda safiirka saatun saad waaye iyo wasaayu zayu waaye siinu siin waaye. Qalqalatu xuruuful qalqalati qalqalada xuruufteeda qudba jadin weeyey.
همس فهاء ثم حين حاء.
وسار إدغام بمثل أتى.
لكنها قسمان قسم يدغما
إلا إذا كان بكلمة فلا.
والثاني إدغام بغير غنة
في اللام والرسوم كاررن. وثالث الإقلاب عند الباء من بغنة مع الفاء.
ورابع الإخفاء عند الفضل.
في خمسة من بعد عشر رمسها.
لماذا بيت إذا ثناكم جاد شخص قسمات طيب الزيت
قد قد
حكم الميم والنون المشددتان. وقلنا ميما ثم نون شددا وسمي كل حال وقلنا.
أحكام الميم الساكنة. والميم إن تسكن تجي قبل الهجاء.
أحكامها ثلاثة لمن تبات
مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر.
لجوف ألف وأختها وهي حروف مد للهواء تنتهي.
ثم لأقصى الحلق همس هاء ومن وسده فعين حاء.
أنه قين القاء وهو القاف أقصى اللسان فوق ثم الكاف.
أسفل والوسط فجين سين الياء والضاد من حفات
الأضراس من أيسار أو يمناها واللام أدناها لمنتهاها.
والنون من طرفه تحت تجعل وراء دانه
لذار أدخلوا وضاء ودلو وتا منه ومن عليا ثنايا وسفير مستكن.
Waxaa kaloo madasha ka hadlay Culimadiinkii munaasabadda ka soo qayb galay, ayagoo ku dheeraadeen ka sheekeynta siiradii Rasuulka iyo culuumta tajwiidka, maadaama ay xafladdu iska saarneyd labadaba.
Waxaa jidhu maalin la yidhaha qiyaame. In badan baa Qur'aanka Kariimka ku soo laalaabataa maalinkaas qiyaamuhu. Sida aan wada ognahayna, shayga haddii laalaabashadiisu ay badato ama asmaadiisu ay badato, laba waxyaabood unbay mid tahay: ahwaashiisu iyo dhibaatadiisu inay badan yihiin, iyo faa'iidooyinkiisu iyo khayrkiisu inay badan yihiin. Labadaa un mid baa loo soo celceliyaa qiyaamaha. Marka waxaa in badan Qur-aanka loogu soo celceliyey waxaa weeye shiddadiisa iyo ahwaashiisa ayaa dhib badan. Waa maalinka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yowma tadhalu kullu murdicatin camaa ardacat watadacu kullu daati xamlin xamlaha watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allaahi shadiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay maalinkaas low ay jiri lahayd hooyo ilmo nuujisaa. Waxyaabaha dunida isugu jecel waa hooyada oo ilmaheeda ayay u jeceshahay waxa Ilaahay abuuray. Maalinkaa qiyaama hadday jiri lahayd hooyo ilmo haysata oo ilmo la timid, oo ilmaheeda way ilaawi lahayd. Uuray hadday jiri lahaydna, uurkeeda way dhigi lahayd naxdinta daraaddeed iyo qiyaamaha iyo ahwaasha iyo dhibaatada.
Marka waxaana laka rabaa inaan xabiibka calayhi salaatu wasalaam aan ka jeclaanno shay kastaba, inaan isaga ka hormarinno. Maxaa yeelay waxaa ku jirto liibaanteena adduunyateena aakharaa ku jirto. Aan ku dayanno. Waxaa la sidana Cabdullahi bin Mascuud radia allaahu canhu wuxuu samayn jiraa li suu nabigu jeclaa ugu dayan jiray. Xitaa meelihii waxaa la yidhi markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu joogay geeda ku yaalleen oo xabiibkuu ka hoos xaluulin jiray markuu meesha marayo, soo geedka marada uga qabsan, meeshoo geedka laga goy bannaana ayuu maraali. Markaasuu foorarsaday meeshii si isagoo geed ka xaluulanayo yuu ku maraali. Waa la weydiiyey, maxaad meeshaan waxba kuma yaallaan, maxaad u foorarstaali? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayadoo geed ku yaallo isaa ku maray buu. Wax kale iska dhaaf adigu. Marka annagan waddadaas ayaana laka rabaa.
Marka maxabada nebiga calayhi salaatu wasalaam waa midda wax lagu gaarahayo weeye, oo qofku uu wax ku noqonahayo. Saxaabiga la dhihi jiray Curwata ibnu Mascuud Athaqafi ayaa isagoo gaal ah oon weli soo islaamin ayuu wafdi wuxuu ku jira nebiga ay u soo direen kufaaru Quraysh. Markuu laabtay ayuu la hadla ayagii ay weydiiyeen. Wuxuu yidhi: wallaahi waxaan u wafdiyeeyey oo u baxay boqorrada caalamka ka jira iyo madaxda caalamka ka jirta, weligay ma arag buu yidhi nin ay asxaabtiisu u weynaynayaan sida Nebi Maxamed asxaabtiisu ay u weynaynayaan oo ay u jecel yihiin. Wuxuu yidhi haddii xaaqa nebigu tufi maayuu yidhi ilaa mid gacantiisa ku dhacaysa, mid baa gacanta u dhiganhaya oo barakaysanahaya. Haddii nebigu uu damco inuu weesaysto oo uu weesaysanayo, waxay ku siganayaan inay weesadiisa isku dagaalaan. Haddii uu hadlahayo madaxa ayay raaricinayaan dhammaantood oo qof dhaqaaqahayo ma lahan. Waxaa lagu miihaaliyaa asxaabta markii nebigu uu hadlahayo sida ay u dhegaysanayaan iyo sida ay u dhowrahayaan in aa moodid in madaxa shimbire ka saarantahay mid kasta oo la yidhi shimbirtaas ha kicin, uu iska ilaalina shimbirtaas inay ka haado. Marka wuxuu yidhi hadduu amar bixiyo nebiguna way ku kala hormarahayaan, midba midka kale wuxuu isku dayayaa inuu uga hormaro oo isagu amarkaas qaato oo amarkaas fuliyo.
Ugu dambeyn, maamulka Machadka Caalamiga ah ee Al-Tanwiir oo xafladda qayb ka ahaa ayaa madasha ka hadlay, asigoona u ballan qaaday ardayda in ay shahaadada machadka heli doonaan waa hadday shuruudaha buuxiyaane.
Yacnii ardayda dhigata madarasadan wixii ay barteen ayay culimmada horteeda ku soo bandhigeen. Cardigu waa naga horreeyey bandhigu, laakiin waxaan kalsooni buuxda ku qabnaa, kalsooni buuxdaan ku qabnaa. Waxaan naqaanaa maamulka madarasada Shariif Xasan iyo macalinka madarasada, tayadiisaa naqaanaa, aqoontiisaa naqaanaa.
Waa nin macadka Altanwiir ka mid ah, macalimiinta macadka dhigta ka mid ahaan jiray, haddana ka mid ah. Marka waa fahmi karnaa ardadaas uu soo saaray. Qofka aad taqaana tayadiisa waa fahmi kartaa ardadaas tayadooda inay dad wanaagsan yihiin. Marka walaalayaal, waxaan leenahay Allaha barakeeyo ardaydan juhdiga badan bixisay iyo madarasadii maamulkii juhdigan faraha badan la soo geliyey. Waxaan leenahay halkaas inay ka sii wadaanaan rabnaa. Shalay maantaa ka fiicantihiin, maantan inaad biri ka fiicnaatiin baa la rabaa. Ee horay inayna istaagin, ee hore aad u socotaan. Sidoo kale ka maamul ahaan Macad Tanwiir waxaan ballan qaadaynaa ardadaas insha Allahu tacaala tajwiidka iyo kutubtooda baratay, haddii shuruudihii dhammaan ay buuxiyaan, in macadku uu shahaadada siin doono. Waa qeyb farci ka mid ah. Marka annagoo nidaamkii iyo shuruuddii fiirinayna macadka ku socday, waa insha Allahu tacaala dhammaan arday waa soo dhoweynaynaa.
Maamulka Madarasatul Mustafa ayaa waxa uu ka miro dhaliyay dadaalkiisii. Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.